Haddii aad tahay xaasleh, gabar kale ha u kaxaynin maqaayad oo aan ahayn xaaskaaga ama goobaha lagu caweeyo. Haddii kale waxaa kugu dhici karta qisada ku dhacday ninkan. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday dalka Talyaaniga. Ninkan waxa uu qiyaameynayay xaaskiisa, waxa uuna go'aansaday in uu la shukaansado gabar kale. Gabadhii kale ee xiriirka kala dhexeeya ayuu waxa uu soo watay maqaayad si ay markaasi ugu soo wada casheeyaan. Balse nasiib darro, maqaayadda ay tageen habeenkaasi waxay duubanaysay muuqaal xayeysiis ah oo loogu talagalay TikTok-ga. Ninkii xaaslaha ahaa iyo gabadhii uu watay ayaa nasiib darro waxay kasoo muuqdeen muuqaalka, waxaana muuqaalkaasi uu gaaray xaaskii rasmiga ahayd ee uu ninkani qabay. Xaaskii markay aragtay ninkeeda oo gabar la fadhiyo islamarkaana cunto afka u gelinaya, waxay markiiba dalbatay furiin, waxayna ku furtay maxkamad. Sidoo kale waxay ka saartay guriga, iyadoo muuqaalkaasi u adeegsatay caddeyn rasmi ah oo muujinaysa khiyaanada ninkan. Ninkani oo markii dambe aada u caraysnaa ayaa waxa uu dacwad ku furay maqaayadii ay habeenkaasi joogeen, isagoo ku andacoonayay in maqaayadaasi ay ku xadgudubtay xuquuqdiisa gaarka ah ee privacy-ga, maadaama ay muuqaal ka duubeen iyagoo oon fasax weydiina, muuqaalkaasi ay u isticmaaleen xayeysiis iyagoo soo dhigay mediyaha, halkaasina uu kala kulmay burbur qoys oo ka dhalatay in xaaskiisa ay furiin ka dalbato iyo in sidoo kale laga ceyriyo gurigii uu ku noolaa. Haddaba daawade, adigini daawanaya, yaa qaldan? Maxaaska ayaa khaldan mase ninka ayaa khaldan? Sidoo kale maqaayadda maxay qaladoo ay leedahay? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.